Alxadiid alkhaamis wathalaathuun, xadiiska 35. Can Abi Jacfarin Muxamed bni Caliy bni Alxuseyn bni Caliyin radia allahu canhuma. Can Abi Jacfar Muxamed ibni Caliy bni Alxuseyn ibni Caliyin radia allahu canhuma annahu kaana, wuxuu ahaa, huwa Abi Jacfar iyo wa aabuhu aabbihiiba waxay ahaayeen cinda Jaabir ibni Cabdillaahi bay ag joogeen, Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Wa cindahu, wa cinda Jaabir, Jaabir waxaa kaloo la joogay qowmun, qolo kale. Fa sa'aluuhu, waxay weydiiyeen qoladaa la joogtay, can ilgusli, maydhitaanka biyaha lagu qubaysto bay wax ka weydiiyeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: yakfiika saacun, waxaa kugu filan saac. Waa 2 litir iyo rubuc, 2 litir iyo badh, 3 litir wax la mida weeye. Can Abi Jacfarin Muxamed ibni Caliy bni Alxuseyn ibni Caliyin radia allahu canhuma annahu kaana, wuxuu ahaa, huwa Abi Jacfar iyo wa aabuhu aabbihiiba waxay ahaayeen cinda Jaabir ibni Cabdillaahi. Yay ag joogeen? Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Wa cindahu, wa cinda Jaabir, Jaabir waxaa kaloo agtiisa joogay qowmun, qolo kalena waa la joogtay. Ka fahanteen? Abi Jacfar iyo aabbihii waxay la joogeen Jaabir ibni Cabdillaahi. Jaabir ibni Cabdillaahina waxaa la joogay qolo kale. Fa sa'aluuhu, qoladii kale ayaa weydiisay Cabdulaahi, muxuu ahaa, Jaabir ibni Cabdillaahi. Waxay weydiiyeen can ilgusli, maydhitaanka ayay wax ka weydiiyeen, qubayska. Fa qaala, wuxuu yidhi Jaabir ibni Cabdillaahi: yakfiika, waxaa kugu filan saacun. Saac maxaa la yihahdaa? 2 litir iyo badh, 2 litir rubuc, 2 litir iyo badh waad ku qubaysan kartaa. Waa naqaanaa biyaha 2 litir iyo xoogaaga ah, waa biyo yar sooma? Intaasaa kaaga filan. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi oo raggii goobta fadhiyey ah: maa yakfiinii, aniga muxuu ahaa, saac iguma filla, nin saac ku qubaysan kara ma ihi. Jaabir ibni Cabdillaahi baa ku xanaaqada, wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa saacani yakfii mid ku filan man ruux buu ku fillaa huwa isagu awfaa kaa badan minka adiga shacran timo ahaan, nin kaa timo badan ayuu ku fillaa, wa khayrun minka, kaana khayr badan adiga. Yuriidu, wuxuu la jeedaa markaa Jaabir ninkan ka timaha badan ee ka khayrka badan, yuriidu wuxuu la jeedaa Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Jaabir ibni Cabdillaahi markuu yidhi saac baa kugu filan, nin ka mida raggii goobta fadhiyey baa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, aniga hee iguma filla. Faqaala Jaabir, wuxuu yidhi: kaana yakfii, kaana wuxuu ahaa saacani yakfii mid ku filan man ruux huwa isagu awfaa kaa badan minka xaggaaga shacran timo ahaan, wa khayrun minka kaa khayr badan. Yuriidu wuxuu la jeedaa Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadibna ammanaa, wuxuu ku tejiyey Jaabir fii thawbin, hal maro, maro ayuu ku tujiyey. Markuu qaybtii hore soo xidhay, qaybta kale uu ku jeena qaartay. Waxa weeyaan de qofku hadba waxaad haysato baad ku cibaadaysanaysaa. Hal go' haddaad sidato, go'aasaa la doonaya inaad isku habayso, soo ma aha? Laakiin adoo marya haysta oo dhar ku wada qarinaya aad haysato, dee macnaheedu ma aha inaad hal maro iyo hal go' inaad ku tukata, ma saxba? Maya. Laakiin markaad haysanba maxaad ku tukanaysaa? Wixii aad marka aad baad isku asturaysa. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yufriqu almaa, kii ku shuba biyaha, Calaa ra'sihi, madaxiisa, halaaan, saddex jeer. Waynu soo marnayoo markiinu qubayska la maraya madaxa maxaa ku soo marnay? In saddex jeer biyaha lagu shubayo. Qaala almusanif, shiikha kitaabka qoray wuxuu yidhi: alrajul, ninkii, alladii ninkaasoo qaala yidhi maa yakfiinii, iguma filla, ninkii sidaa yidhi, huwa wuxuu ahaa Alxasan ibnu Muxamed ibnu Caliyin ibn Abi Taalibin radia allahu canhu. Ninkaasuu ahaa ninkii su-aashaasaa yidhi. Wa abuuhuna waa Muxamed ibnu Alxanafiya. Baabu tayamumi, baab wuxuu yahay gagabaysiga. Gagabaysigu waa maxay? Biyaha waxaa shardi u ahaa in mxuu weysada waxaa shardi u ahaa in biyo lagu weysaysto maaha. Qubayskana maxaa shardi u ahaa? In lagu qubaysto biyo, soo maha? Haddii biyo la waayo maxaa bedel noqonaya? Booska biyaha maxaa buuxinaya? Fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan dayiba, in lagu gagabaysto ciid daahir ah. Alxadiid asaadis wahalaaثuun, xadiiska 36, can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, ra'aa nebigu inuu arkay rajulan, nin, muctasilan, goonni uga baxay dadka, oo lam yusalli, aan tukan, fi lqowmi maca alqowmi, dadkii aan la tukan. Faqaala, markaasaa nebigu yidhi: yaa fulaan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad la tukato, fi lqowm maca alqowm, dadka inaad salaadda la tukato maxaa ku dhaco gaar kuu saaray? Faqaala, ninkaasi wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, rasuulki ilaahayow, asaabatnii, waxaa i haleeshay, janaabatun, janaabo, walaa maa'a, biyana ma hayo. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: calayka bisaciid, waxaad laasimtaa ciidda wey, fa innahu, ciiddu iyo gagabaysigu, yakfiika, wuu kugu filan yahay. Rawaahu albukhaariy. Ninka la yahdo Cimraan ibnu Xusayni radia allahu canhuma, Cimraan ibnu Xuseyn xataa malaa'igta salaami jirtay. Ninkaas wuxuu qabay xanuunka bawaasiirta, aada u dishooday, malaa'igta salaami jirtay. Nin aada u fadli badan oo qiimo badan buu ahaa. Berigii dambe bawaasiirta iska gubay, malaa'igtana waa goosatay. Markii malaa'igtii cidba salaami weyday ayuu markaa is ogaaday inuu markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqday oo toobadka kadib malaigta usoo noqotay. Markaa salaantii ay ula soo noqotay. Nin aada u qiimo badan buu ahaa. Nebigu wuxuu arkay nin dadkii gooni uga baxay oo bannaankaa jooga, dadkiina way tukanayaan. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war dadka maxaa kaa dhex saaray oo dadkaad ula tukan weyday? Markaasuu: nebi allow, janaaba igu dhacday, biyo aan ku qubaystana ma haysto. Markaasaa nebigu yidhi: ciiddaa kugu filan. Can Cimraana ibni Xusaynin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey, ra'aa nebigu inuu arkay, nebigu rajulan, nin buu arkay, muctasilan ay munfaridan can ilqowm, dadka gaar uga baxay, gooni uga baxay, lam yusalli fi lqowm, dadka lama tukanin. Faqaala, markaasaa nebigu yidhi: yaa fulaan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad la tukato, fi lqowmi, dadka? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, asaabatnii, waxay asiibtay, janaabatun, janaabo, walaa maa'a, biyaan ku qubaystana ma haysto. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: calayka bisaciid, cid, fa inahu yakfiika, iyadaa kugu filan. Rawaahu albukhaariy. Sida loogu gagabaysto ama loo gagabaysto, ilaa haddii janaabo adoo leh biyo aad weydo, waxaa isweydiin leh qaabkee looga gagabaysiga ama loo gagabaysanaya. Haddii aad bilaweyso tahay oo aad biyana aad weydo, qaabkee loo gagabaystaa? Waa arki doona.